Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tacsi tiiraanya leh u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana uu uga tacsiyeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Madaxweynaha ayaa xusay in ugaaska uu ahaa hormuud dhaqan oo xilligan loogu soo hirin jiray guud ahaan dhaqanka, door muuqdana waxa uu ka soo qaatay dib u heshiisiintii dalka soo martay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, adkeynta wadajirka, dadaalada dib u dhiska dowladnimada. Waxaana uu qoraalkiisa ku soo koobay: "Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah tiirarka dhaqanka Soomaaliyeed, kaas oo xalay ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugaaska wuxuu astaan u ahaa saldanadda dhaqan oo fac weyn, kaalin muhiimna kaga jiray wada noolaanshaha bulshada gobolka Hiiraan," ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ugu dambeenna wuxuu marxuumka Alle ugu weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo jannadii Firdowso, samiriyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii uu ka baxay. Sidoo kale waxaa tacsitaa la mida diray guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu yidhi: "Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan tacsi tiiraanyan leh u dirayaa qoysaska iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, kaas oo ku geeriyooday Muqdisho. Ugaaska waxa uu ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed ee muddada dheer ka shaqaynayey dib u heshiisiinta iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya," ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wuxuu Alle u weydiiyey in jannadiisi Firdowso uu ka waraabiyo. Sidaasi la mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa diray tacsi la mid ah taas. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.